Uma jooganaya inaan sandaladayda difaacdan u joogaa TikTok. Hooyadaa wase, sandaladayda inaan difaacdan ayaan TikTok u jooganaya. Adigoo kale inaan saa ugu dul dhaanteeyo oon adigoo kale ku dul waso oon kuu sheega waxaa tahay baan TikTok u jooganaya. Uma joogo gusiya siil inaan ka sheekeeyo, waxbaa isgala inaan ka sheekeeyana TikTok uma joogo. Ee adigoo kale inaan ku bahdilo, inaan ku bahdilo oon awowgaagii Falastiin ahaa adduunyada wuxuu ka dhex ahaan jiray, Soomaali wuxuu ku dhex ahaan jiray, wixii aad ahayd inaan sheegaan dhulka u jooganaya. Fartana kuu saaro ayaan adduunka u joogaa. Isxoraysa, maxaad cuni dee? Quudan jirin qoryaha u gurato, maxaad cuni dee? Maxaad cuni? Ma bad baad leedahay? Ma wax soo saar baad leedahay? Biyo macaan maanta ma haysatid. 2023-ka reerka masaajidkii xabad masaajida lahayd, xabaddii masaajidkiina dumay baa tahay. Xabad masaajidaad leedahay, xabaddii masaajidka way duntay. Naamiyadaa muslim ahay, diinta muslimka halkeed ka taagnaydeen? Halkeed joogteen? Diinta muslimka halkeed ka joogteen? Halkeed ka talin jirteen? Miyaydaan dad jira ahayn? Istaataabta Dhulbahantee, dad jira miyaydaan ahayn oo adduunkan wax kusoo biirin karaa? Adduunka 15 dabaq masaajid ka dhisan ayaa masaajidka ugu dheera 15 dabaq ah ayaa ka dhisan magaaladayda. Adigana hal masaajida heedhe, anigana iska daa masaajida xaafadaha dhexdoodiyo ku yaala, 15 dabaq baa ku yaala oo Rabadaanta ka u sarreeya ka u hooseeya eedaanka ay wada maqlaan, ka magaalada u cirfeeya ka kale. Adiguna hal masaajida ma haysatid ood ku tukato. Hooyadaa was, aduu Dhulbaanta tay adduunka halkaad kaga xusan tahay. Taariikhdaadi ma xustay? Awowyaha ma xustay? Dadkiinni ma xustay? Dadkiinni halkay ku nool yihiin ma xustay? Naayaa, reerka waxaad tihiin naag yaroo siilkeeda ku hinaastay, ay barakicisay, ay barakicisay, jiifna u diidday, joogna ay u diiddaa tahay. Reer jira adduunka kama tihid, Soomaali dhexdeedana kama jirtid. You nothing. Dhulbahante, maxaad ka tahay adduunka? Maxaad ku soo kordhisaa? Maxaad ka qabataa adduunka guudkeeda? Dhulbahanta nafarka keliya maanta waxa weeye qofkii qoranaa tahay Dhulbahanta laysku dhiibayaa tahay. Hooyadaa wase, naagta keliya waxaa tihiin qabiilka keliya naagahoogu ay intay aakhara aamini waayeen ay yidhaaheen geed halana saaro markaanu dhimanno. Dhilanimo darteed aakhara ay kasii warwarayaan, aakhara ay kasii warwarayaan. Waxaa tiri madaxweyne aan sheeganaya, adigoo Dhulbahantaa carar weligaa jaalla madaxweyne ma lagu yidhi? Jaalla madaxweyne weligaa ma lagu yidhi? Bal hadda iga soo sheekee, jaalla madaxweyne adduunka gudihiisa ma lagaa yidhi? Ma lagaa yidhi weligaa iyo Allaha? Marbaad 3 bilood madaxweyne ku-xigeen ka haysay. Markii dambana odaygaagii ugu weynaan ayaa buurta Sayidka isagoo ku jira ayaa inta laga soo dejiyey, inta la keenay Hargeysa, bariis iyo xabxab uu cunay. Hooyadaa wase, bariis iyo xabxab buu isku cunayn ayaa. Weligay ma arag qol qof intuu dhintay, maxay tay, Dhulbahantaa oo inta xabaal waradeed loo sameeyey, aas qaran loo sameeyey, meel lagu aasay weligay ma arkin. Waayo, waa Dhulbahanta, gidaar bay ku dhintaan, gidaar bay ku dhashaan, gidaarka ay ku dhashaan bay ku dhintaan. Weligay ma arag, weligay ma arag. Naa gabadha ii waran ugu qoran tahay, ii soo qabo. Daamaaley, maxaa qaldan? Soo qabo, ii waran gabadha ugu qoran tahay. Amaale, maqlaysaa mise ma joogtaba? Amaal, maqlaysaa? Naamel, waa lagu soo qabanaya. Ii waran, anaa ku soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya. Sug, anaa soo qaba ku odhanaya. Meel ha timaada, sug. Idhagaysa hadda midaan kuu sheegayna ayaa kulaaya weeyaan. Ragga qoriga iskugu qaata TikTok dhexdeeda xabad diyaarada weeyaan, ragga naagaha la gogoosta weeyaan, ragga kareemada soo saaraya weeyaan, ragga waan gariiray kaga siinaya weeyaan. Garaad waan gariiray baa idin maamulaya dee. Madaxweynaha Dhulbahante waa garaad waan gariiray, garaad waan gariiray. Reerka keliya madaxweynihiinu garaad waan gariiray loo bixiyey weeyaan. Kareem soo saaray, garaadadiina kareema soo saara. Garaadadiina ayaa maxay tahay hablo yareeri, maxay tahay 3 bilood waxaad ku caddaanaysaa 3 day, 3 day, 3 day baad ku caddaanaysaa, 3 day. Garaadada Dhulbahantaa laga helaa. Garaad soo saaraya kareem 3 cisho waa lagu caddaanayaa leh. Garaad Dhulbahantaa lagu arkay adduunka meel ay ka taliso weligii Allaha noloshayda ma arkin garaad kareem soo saaraya Dhulbahantaan ka ahayn. Maxaad ka talin kartaa naaya adduunkana? Miciinkaagu waa baryo weyn oo marna ku sii eryeysa, marna ku soo eryeysa, marna ku sii eryeysa, marna ku soo eryeysa weeyaan. Aroortiina kusoo ambabixisa baryo weyn oon iyaduba maxay tay nafis ku haynin, oon weligeed dagaalamin, oon weligeed isxoraynin, oo Hawiya gumaystay, oo Hawiya waxaan kuuri futada uu kaga kaajay. Baryo weyn aa weligaa miciin ku ah. Miciin kale miyaad haysataa? Miciin kale miyaad haysataa? Waa iyagoo baryo weyna oo waxaan kuuri ay reeru kala xadayaan, ay kala xadayaan. Hiidkaa ku soo gaadhay, Dhukuro, Dhukuro, ma hiidkaa ku soo gaadhay? Ii soo qabo gabadha ugu qoran tahay. Maxay kool bay soo galeen. Waxaad ii samaysaa, waxaad ii soo qabataa gabadha. Haa, gabadha waan soo kufinayaa eeda iyo bin ka badan bay haysatee. Maantaa dhashay inantay hooyadeed aruurka tunta, inantay hooyadeed aruurka tunta, iyadna haadintay taqaana.
Naagta keliya waxaa tahay sinjigii ree abtigaa daba socota. Abti meel xun laga raac, abti meel xun laga raac, adduunka abti meel xun laga raac. Waa naagtii la yidhi abti meel xun laga raac. Mid baan kuu sheegaya haddaba, nukuroy, intay waa la fadhiistay, shaah iyo qaxwana waa la soo cabay. Hooyadaa wase. Haddaba waynu wada sheekaysanaynaa. Adna meyti baa tahay, adna meytiya, waynu wada sheekaysanaynaa. Haddaba saaxiib, waynu isla sheekaysanaynaa. Cid kaloo kuu soo baxaysaa ma jirto. Labadeenna waxaan ka ahayn halkaa sheekaysanaya ma jirto. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Mayga hadday kusoo noqoto waan kusoo noqonayaa. Maali ii soo qabo gabadha, ii waran ugu qoran tahay.
Ma saarno walaalo. Waayahay, may maqli bahashii.
Qani baa iskale mayga, hooda qani baa soo horreysay.
Adu maqda qofka markaa meega iskala go'aaminaya. Ma bal ku soco.
Maya. Habar, inaad isiisa weeyaan.
Habar waa ku siinayaa, laakiin dee inantani
Ciise fee habar, ciise fee habar yaro isii. Markaa isoo hordhig.
Waa sax. Laakiin habar inantani u tuuba raacday, waa inaad inanta maasha Allah ku xigtid.
Waan qaataa maaley.
Waayo habar, markii hore aan ku soo hoos dhigay waa tii kugu tiri ii aamo. Kadib iminka inantii.
Adduunyo qofku markuu dhagarqaba yahay uu ololaa sagaashankaba. Dhagarqaba ma maqli jirteen? Dhulkaa u shashanqadha. Anuu Soomaaliya been baad moodaysin markaan ilaahay waa dhagarqabto. Dhagarqabo weliba hilibkeygii cunta weeyaan. Dhagarqabuhu ma xishoodo, Ilaahay ma yaqaano, ummadiisa ma yaqaano, ixtiraam ma yaqaano.
Ma kugula dhuuqayn adeer, ma is ceshanaa?
Nasabiyad inaadeer macaan in yar sugtay Kowsar, ma is ceshanaynaye. Ilaahay ma yaqaano, ummadiisa kama xishoodo, meyd kama xishoodo, garaad kama xishoodo.
Inaadeer,
Waan ku garanaya.
Please isugta inaadeer macaan. Inaadeer yarka.
Ciwaankaaga soo qaado Kowsaray walaal. Waa caadiya, marna waad i caydaa, marna waa ii timaadaa.
Ma adan kaa baqaya amaale, seed u hadlaysaa? Naanaag baqda miyo dhegeyso.
Waa isaga.
Inaadeer, maasha Allah.
Waa isagii.
Kugu soo qabtay ciwaankaaga.
Waa isagii, may, waa isagii, waa isagii, waa ciwaankeyga.
Baan haystaa. Higler baan haystaa.
Ku soco.
Walaalkii hore wuu iga gubtay, iga gubtay. Sawir qaldan baan soo saaro, life kama soo gali karo. Kaanaan sitaa, higler baan sitaa. Inaadeer aan is ceshano.
Haye, in yar.
Inaadeer waa is ceshananaa, isugde.
Maya.
Amaale walaal, annagaa is ceshanayno, gadabuusiya wada hadal leh.
Maya. Maya, reer baan la hadlaya.
Inaad horta maasha Allah dhegeyso. Inaad horta Ilaahay kugu dhaariya, inaad yar dhegeyso. Inaad shalay toole adigoo gabadh meeg ka dalbatay ayay iska kaa hor dhigtay. Inaad iyaduna maadaamay hablo la ficiltamayso, ha noqonin sideedii oo kale is hor.
Yaa kuuri gabdhan may ka dalbaday maalinta maana qolka saarnan? Ayaa kuuri may ka dalbatay?
Amaal, anaga iskala maygee nooga dhex saar.
Yaa kuuri Naya, yaa kuuri?
Naatee anaga anaga
Been iga sheegin, been iga sheegin, been iga sheegin.
Doqontii gal muudhka, waxba kaama geline.
Waxay doonay iga sheegin. Hayay soo dhamaystaan mayga.
Hooyada karaamada ahayd ee sirta laga hayay wasa gal muudhka, anaga iskale.
Maasha Allah walaal, muudka gal, aan kuu soo safeeyo. Weligaa marka kaa dulqayliyo iyadoo aan xaq meega adigu u leedahay, ilaa aan kuusoo safeeyo lama hadlo, muudka la iska galaa. Barta walaal, waxa weligiin yaalihiin Nicime walaal, hablahaas iyagaa wada hadlay, run iyo been waxay sheegaan dhegeyso, hadhow baad uga jawaabi markay beentooda iyo runtooda iyo wanaagoodaba isku sheegaan. Absolutely, ku soco.
Hadal Kawsaray, soo bax Kawsaray, hadal.
Dhegeyso, haye, inaad rabtii dhegeyso. Adiga oo gabadh kuugu gaftay inaad ermeeg ka dalbaday ayay inantaasi iska kaa soo hordhigtay, iyadaana sidii ku aflagaadootay oo reerkii cayday. Inaad gobolnimaad qaadato, iyadoo reerkiina waxay doonto ku samaysaad sharaftii gadabursinimo qaadatay. Inaad maadaamay maantana ay dad la kaftamayso, inaad waxay laaqanaysa ha laaqatee. Bilaa calayg, haddaan walaashaan xushmad iyo ixtiraam inaga dhexeeyo, inaad meesha iiga deg biliis. Waxay doonaysa ha laaqdo. Inaad qof la jecel yaa la daba dhaqdhaqaaqa. Inaa adeer way naga dhimatay, waana see u dhimatay. Biliis, waan ku baryaya, ciday doontaa caydo, ciday doontaa jiijiidato, biliis inaadeer.
Haye, dhegeyso haddaba. Haye, waan ku maqlaya, dhegeysa haddaba. Anigana gabadhan cidimay haysan. Gabadhaas Sundus baa meesha soo fuushay, waxay hambaliyeysay ugaaskiiyo garaadka. Bal hadda eeg, Awdal State bay hambaliyeysay. Kama hadli kartid bay inantii ku cayday. Naanaagtani ciday doontaa socoto, ciday doontaa u heliso, ciday doontada adee nasabiyadooda difaacaya, dhulkooga difaacaya, siday u hadlayaan ee u difaacanayaan. Haddaad naagada bursiya tahay, Gabiley adaa degee, difaac oo ka hadal inaad leedahayna sheeg. Carnaagi hadday ku tiraado naanaagtii waxaa tahay maalintaad soo gashay halkan ee gaftigu kuugu horreeyey, halkaa iskaga qor Gabiley lagu yidha isku qortaa tahay. Sidaasaadna ka tahay oqoon, sidaasaad ka tahay nasabadaada wase oqoon, gidaafadii ay qashinkii hooyadaas. Siilkaygii wase.